Jabhadda Xoraynta Wadaniga Ogaadeeniya ayaa joojisay ka qaybgalka nidaamka wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya, iyagoo xisbiga talada waddanka haya ee BB laantiisa deegaanka Soomaalida ku eedeeyey inuu si dhinac ka raran u xulanayo ka qaybgalayaasha, sababayana codad kala duwan meeshii la rabay in wax laga midaysan yahay lala tago golaha, sida lagu daabacay wargeyska Addis Standard. War saxaafadeed uu xisbiga ONLF shalay soo saaray ayaa lagu qeexay inay tallaabadani tahay mid aan loo dhannayn oo ku tumanaysa heshiiskii lala galay xisbiyada siyaasadda dalka. Jawxo ayaa waxaa kalooy dul istaageen inay saamileydii siyaasadda ee deegaamada Axmaarada, Tigreega iyo Oromadu madasha ka maqan yihiin, waxayna taas raaciyeen in colaadaha ka aloosan deegaamada qaar ay wadatashiga qaran caqabad ku noqonayaan oo uu ku sifoobayo mid hal dhinac ah oo fashiliya in nabad waarta la gaadho. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal ku tegey waddamada ciidamadoodu nabad ilaalinta u joogaan Soomaaliya marka Itoobiya laga reebo. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee waddamadan ayaa lagu sheegay inuu xoojinayo xidhiidhka dalalkan inay Soomaaliya nabad noqoto ciidamadooda ugu deeqay iyagoon wax dan ah oo kale ka lahayn. Isagoo Burundi iyo Yugandha soo maray ayuu socdaalkiisa ku xojisiiyey Jabuuti oo uu shalay caga dhigtay, halkaas oo uu kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kana wada hadleen xidhiidhka labageesoodka ah ee labada waddan iyo iskaashiga gobolka. Afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey inuusan madaxweynuhu booqanaynin dalka Itoobiya oo ciidamo ka joogaan Soomaaliya sabab la xidhiidha Itoobiya oo aan ka soo noqonin gefkii iyo xadgudubkii caalamiga ahaa ee ay kula kacday qarannimada iyo madax bannaanida daleed ee Soomaaliya. Tani ayaana raacaysa hadalkii ay dowladda Soomaaliya horay u sheegtay ee ahaa inaysan Itoobiya ka mid noqon doonin waddamada Midowda Afrika ee ciidamada nabad sugidda ugu deeqaya howlgalka wejiga labaad ee xasilinta amniga Soomaaliya.